Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclaan lahaa inaan idila wadaago maanse aan ugu magacdaray "Gaf Baa Jira Ii Qarsoon". Maansidan "Gaf Baa Jira Ii Qarsoon" waxay tibaaxaysaa sida waddamada reer galbeedku ay inooga dhaadhiciyeen inaynaan waxba taransan karin, isla marhaantaana ay inooga dhaadhiciyeen in dhulkeennu uu yahay meelaan lagu noolaan karin, innagiina intay ina soo xaabiyeen oo diyaaradiiyo doomeen nagu soo qaadeen ay nagu xamaalanayaan oo manpowerkeennii ka faa'iidaysanayaan, iyaguna ay inoogu dabamareen dhulkeennii oo khayraadkiisi ay ula baxayaan. Waxay tiri maasadii "Gaf Baa Jira Ii Qarsoon": Gob baan ahay geesi dhalay, waxaan ahay ina garaad, dhul iyo geyi baan degaa, geel iyo maal baan dhaqdaa, Afrikan garwadeen u ahay, garoo Soomaalidii gumaysiga diiday ee gaalada la dagaalantee ka qustee reer galbood dhulkooda ka giigayee garnayl iyagoon aqoon warmaha ku gabraaran jiray markii laysgalaanu nahay. Diyaaradda gawle iyo maraakiibta gooshta iyo adaa gaadhiga u haysta inaad wax ku goosatee, anigu geenyaa koraa, gammaan heesaysan iyo fardaan ku galaa dagaal. Sayidka gooraan dhoweyn hubka wax gumaada iyo garnayl isagoona wadan gantaallada laba aqoon madfaca ku garaacdaye, kaa gowracay koofiley isagu guusha raacdaye, korneyl guradiisa iyo ku geeraaray meydka ee weliba kuu gobya ay dhalay. Haddaad Soomaali moodayso inaysan waxba ahayn, dee ciddii aad garanayso, dadkaas aad garanayso yaa nahay weeyaan. Afrikada qudhadan waxaan u sheegaya inaan nahay dadkii inta badan, dee Soomaali baa inta badan horeysay East Africa. Anigu guunyaan dhaqdaa, galley adigaa i baray, gudhalka dambarkiisa iyo gaawaha caanahaan dhammaa, gasiin waxa iigu filan godolka igarhkayga oo anigu gular boorash iyo saliid kuma gaajo baxo, gargaar hayadi wadiyo giraamka kaniisadeed ninay gaadhaba ma ihi, adaa i gunaynaya, go'aankaygaba ma aha inaan gacan hoorsado, gunbay caadadeeda tahay. Garaad xuma reer galbeed inaan soo guurayoo geygu aan dhoof ku imid, haddana ku go'doonsanoo godkaad qoday aan ku dhacay, midda waan garowsanee gaf baa jira ii qarsoon. Inaad i gadaal xadood ciiddayda u geedi tahay, inaad gaaskayga qodan, inaad macdantayda guran, dhulkaygii gaananaa inaad gelgelimo ka dhigi, inaad wadagoyn dhirtaan cadceed ka gaboodsan jiray, inaad gubi kaymuhu geylaygu ku foofilaa, anoo noola aad i gadan go'aamada may ku jiray. De markaan soo dhoofaynay, gaalo soo shaqaysto kaaliya xaggan idin geynayna waxbaan idin tarnaa maad lagu dhahdeene, kuma aysan jirin go'aanada iyo heshiisyada in waddanka noo soo dabamari doontaan, dhulkaygana aad markaa, maxaan ku dhahay, si xaqdarraa aad ku isticmaali doonta iyo xeebahayga weeye. Ha yeeshee kuu gashoo dantaadii gaadhayoo sidaan uga gaylameen u gudan aanadayda een xumaha uga soo gayoon anay gaar ii tahee, goolkaa dhalisee ka gudub. Taas ku martay weeye macnaha. Ninkii kaa gura laxaad, ninkii addimada ku gooya ha gaabiya socodka oo intuu soo gurguuran aad gasiinkaba boogtid buu waxaa kugu geystay geerida muun kula jeclayn. Hadduuse ku goofiyo gaadiidkaba kaa jaro, geedkii tarankaee labka iyo xiniinyaha kaa gamuro, ninkaasi ku guri tiriyo inaad gablantuu rabaa. Garkaa geeda dheer ma suray, gadh iyo xadhig ma ugu daray, fulaa gabgableeyo oo murtida goofaadhiyo sarbeebaha gaagaxshee, miyaan carafaad gadmaday, Khaliif godku dheelankii halkay geli layd ma dhigay. Hadalka isugeyntu yayn golaha ila dhaafinoo gabayga ila soo dirkuna ujeeddadu waa i garo gabookaanahay. Ogow haddaan maanta gabanwarahay gelinba hawshiisaloo giraan weeyee adduun, haddaad gardarrada hilmaanto waxaad ii geysatiyo gafkayga anaa tirsada, gargaar na Allaan ka sugi. Ilaah galladiisa iyo garowsiga shayga maqan iimaanku gardaadsamaa aniga gudub iigu xidhan, hadduu gudco roobabow aniga gabal iigu dhacay, gadeeyiyo gura libaax inuu galac waagu dhaho Allaan ka garwaaqsadaa, rajaan abid garabsadaa, raxmadda guuliyo wanaagga anigu goor walbaan sugaa, sidaadana gaal ma ihi, geerida anu waan jeclahay, jannaan galbitaan ku ahay. Ha yeeshee kuu gashoo dantaadii gaadhayoo sidaan uga gaylameen u gudan aanadayda een xumaha uga soo gayoon anay ii gaar tahee, goolkaa dhalisee ka gudub. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.